Odayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Gaadiidleyda Muqdisho oo mar kale banaanbax ka dhigay gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen oo khilaafkooda cerka isku sii shareerayo. Saaxiib yaal, intaas waxay hayeen qodobadii ugu door korona. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawana waxaa idin akrinaya anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Gaadiidleyda magaalada Muqdisho ayaa mar kale waxa ay banaanbax ka dhigeen gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waryaheena Cabdulqaadir Xasan Barrow ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Waxaa toddobaadkii labaad oo xiriir ah magaalada Muqdisho ka soconaya banaanbax loogu soo horjeedo sare u kaca ku yimid qiimaha la kala siisto shidaalka Soomaaliya. Halkani waa Hargaha iyo Saamaha. Waxaa banaanbax ka dhigaya in ka badan 100 ruux oo bajaajli ah, iyagoona ka cawanaya sare u kaca xilligani ku yimid qiimaha la kala siisto shidaalka Soomaaliya, iyagoona sheegay in horey fariimo kala duwan ay ugu direen madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale laamaha amniga magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadka banaanbaxayay ayaa waxay sheegeen in cabashooyinkoodii ay indhaha ay ka fiirsanayso dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay fariimo adag ay u direen maamulka gobolka Banaadir, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya in arrintan faragelin ay soo geliyaan, maadaama culeysyada ganacsatada ay ku hayso ay yihiin kuwa xilligani ay sare usii qaadayaan hab maamuuska iyo sidoo kale ka ganacsiga shidaalka Soomaaliya.
Wallaahi shidaalka labadii maalin oo lasoo dhaafay hoosuu yara aaday, xalayna waa lagu wada dallacay saaxib. Albaabada kab waa la isku wada xiri. Dowladdiina xajkay ku maqantay ay maqleen macnaha. Shidaalka wallaahi qofba si uu gadanaya, qofaa $1 iyo 30 senti gadanaya, qofaa $1 iyo 60 senti gadanaya, qofaa $1 iyo 40 gadanaya, qof waliba ajabkiisa saa u madax bannaan. Shacbigana dad badan oo qoraal akhrinaa jira marka oo isaga shubanaa. Marka aaryara waa la isugu furooyaa, xajkiina waa lagu maqan yahay, xajka Ilaah ka sawaabiyo.
Walaalayaalow, horta runta marka laga hadlo, ciil mee cunaha waa ay kala go, xataa madhiciirka ay kala jarmay. Magaciina aad insha Allah widaayo Xasan Shiikhow, waxaan ka codsanaynaa sida halkan ganacsatada inaa naga qabatid. Maxaa yeelay raxweyn waxay kumaamaade nin ooyahay ma aragtaad weligaa hunu hadal maahan berese ooti maaha, ma fahanti? Beenbeen uma dhigin hadalkaas. Maxaa yeelay waa ciishoone. Haddaad kaalin shidaal inaa tagno ka buuxsano efta ka dhigano aan aniga ka bartiiree karnaa, ma fahanti? Laakiinse ma sameeyayno, kuma daysayno. Walaalaheyna Soomaaliyeed waa xoolo islaameed, ma rabno ummaddaana dhacaayo annaga la qabto. Walaalayaalo, intaasaa codsanaga ee maalin ciid ciid waaye. Habriyi lacag ma haystaan, habrii u shaqeeyeen, lacagtaa u shaqeeyeen. War halka horso $1 iyo shidaalkiis waaye, $1 iyo shidaalkiis waaye.
Mootooyin waad arkayo geeriska iska dhiga, maxaa u dhigtay? Shidaal la'aan darteed. Shidaalka yaa qaali nagu noqday leey. Waddanka madaxweyne uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuuda, madaxweyne ka baarlamaan uu leeyahay, ku-xigeen uu leeyahay. Marka waxaan rabnaa shidaalka in loo soo khafiifiyo. Dadka waa isku akariyin, meel kale la aada male. Afgooye, Xamar, anta bas, antana waxaa la aadi karaa Ceelmacaan anta lay bas, antana waxaa la aadi karaa dekeda bas, meel kale noo fur male. Meel walbo dhagax yaallo. Xamar waa isku akiran tahay. Mootoleyna wax badanay naga hayaan, askartana wax badanay naga hayaan. Marka dadkan waa naga mashquulsan yihiin, shidaalkooda raqiisa looga dhigo. Ani taasaan leeyahay, waa naga mashquulsan yihiin. Haddii kale mashquulkan ugu badanayo, annagayna fiirinayo, dawladday la dagaalayaan, waxyaalo badan ay qallaasay samaynayaan. Marka waxaan leeyahay dawladda waxaan ka codsanaa shidaalkooda dadka ganacsatadana dadkan shidaalka ha looga dhigaan leeyahay. Haddii looga dhigin wallahi dhibaato weyn aa imaanayso, waayo dadkaan u jeedin waa mootooyinkan Ilaahay noo soo hagaajiyey, ma ogi dadkay baaran lahaayeen, mootooyinkaasay noogu boojaysan yihiin. Askarta waa ka nabadgelay, shacabkana waa ka nabadgelayaan. Marka waxaan leeyahay dawladda iyo ganacsatada iyo baarlamaanka, waxaan leeyahay shidaalkooda qiimaha ha loogu soo dhigay raqiis, waayo Kismaayo raqiis waay, Boosaaso raqiis waay, Hargeysa raqiis waay, Muqdisho keliya maxaa ka dhigay?
War waxaa lii dowladdan oo Soomaaliya macnaha oo dadka dhacayaan, macnaha dhaca iyo qashinkaas la joojiyo. Waxaan leenahay marka shacabkan oo dhiigmiiratada eh oo aniga mar walba na gaadayo beebeentaas iyo waxaasna wax qaadanayna ma ahan, ma garate? In adeer ma aani haddaa he yacni oo dhagaxaa bilaabana, haddaa shidaalkan saan oo yacni raqiis laga dhiga waayo oo dhibax lixdiis la keena waayo, magac ilaa magac rasuulaa ku dhe, wallaahi betra wax walba wixii bilowday.
Somaliland waxaa la leeyahay madaxweynaha wuxuu dhahay 25 sent haddii lagu daro shidaalka, ehe anaa macnaha qalanka ku dhufanaa dhahay anaa ninkaas. Haa, Marka anigoo eelaa macnaha shidaalaa leenahay, kheyraadaa leenahay, wax walbaa leenahay. Marka tan mana qabataa aniga macnaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, kaalinta Alnuur horta sideeda bannaan iyo kaalinta Energy waxay keeneen dadka oo danyarta ah hadda macnaha 18, 20 ah, idinkoo jeeb weyn 35, hal iyo bar gadoosi macnaha. Laakiin aniga arrintaas mana qabato haddii arrintan laga soo hadli waayo. Haddaan nahay reer mootile, haddaan nahay macnaha $15, $15 kiri aa nagala rabaa, $15 idoo nagala rabo, $20 shidaal. Xariifaa kuu soo orda saab, 25 sintaa wataa, ma waalin yahay? 25 sintee rabaan shacabkan, adina $1 iyo bar macnaha. Wallaahi haddana shacabka waxaa u sheegaa shidaal hal iyo bar, hal 35 idoo ah, ninkii ila imaado 25 sint.
Cabashada anakaan qabno waxaa waaye shidaalkan waaye. Ana dowladda waxaan dhihi lehen, dowladay mas-uuliyaddeen idinkeennii saaran tahay. Xasan Sheekh madaxweynow, madaxweyneheenaa tahay. Wax maaragtay 4 sana aa qabanaysa haddaa ku dheeldheelin. 4 sano maaragtay waa ku jecleen, jecelkeena ahayd. Madaxweyne, waxaan ku leena ganacsatadan naga qabo, ganacsatadan wayna dhici rabtaa, gacmaha ayaana loo qaban. Ganacsatadan anakay noo soo socdaan, eberay naga dhigeen, shidaal ma haysano, dadka lacag ma ogolo. Marka waa yaabanaha inuu hanala gaaro.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadiyaha Danan, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdulcasiis Laftagareen ayaa khilaafkooda cirka isku sii shareerayo, sida qodobkan uu ku eegayo waryaheena Xasan Cali Aadan Helane.
Lafta Gareen iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala tegay ugu dambeyn muddo dheer oo ay wada socdeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u yeedhay taliyayaasha militariga, nabad sugidda iyo booliiska ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed si dib u eegis lagu sameeyo, saraakiil cusubna halkaasi loogu magacaabo. Dagaalo ayaa halkaasi ka dhacay, abaabul bulsho ayaa ka socda deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer qadka moobeelka ka wacay madaxweynaha Koonfur Galbeed, waa uuna ka qaban laayahay. 2 toddobaad ayay sii mareysaa inta uu ka qaban laayahay moobeelka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo cumro ku sugan ama dalka Sacuudiga ayaa dhowr erge loo diray, waa uuna ka jawaabi waayey ergooyinkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diray. Isagoon cumro aadin ayaa dhowr jeer madaxweynuhu isku dayay inay ishelaan, haddana wuu ka jawaabi waayey wicitaanadii fariimihii uga yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa cadaadis xooggan la kulmaya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in Koonfur Galbeed isbeddel weyn lagu sameeyo. Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu si weyn u diiday wax kabedelkii lagu sameeyey dastuurka deegaanada Koonfur Galbeedna. Qalalaasi iyo sidoo kale kicin bulsho ayaa ka socota, mucaaradka ayaa gelgelaya, shacabkii ayaa kacay. Dowladda federaalka Soomaaliya dhinaceeda qeyb ayay markaasi ka ruxaysaa. Lafta Gareenna waxaad u malaysaa in xididkiisa ay siibi doonaan muddo dheero Koonfur Galbeed oo halkaasi ka arriminayay. Saraakiisha ayaa la doonayaa in isbeddel lagu sameeyo si Koonfur Galbeed gacan loogu dhigo, islamarkaana saraakiil si rasmi uga qayb qaata kicinta iyo sidoo kale qabashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ay dowladda federaalka Soomaaliya u magacaabi doonto. Saraakiishan ayaa xiriir dhow la lahaa, sida xogaha ay sheegayaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana halkaasi loo magacaabi doonaa saraakiil u dhega nugul madaxtooyada Soomaaliya. Wararku waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay u wado xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu isku sharxo wasiirka dekedaha ninka lagu magacaabo Madaxaana Furan. Koonfur Galbeed caga badan kuma taagno, xaaladeedana aad ayay u cakiran tahay haddii aysan isbeddel dhicin. Shalay waxaa lala wareegay degmada Qansax Dheere, Buurxakaba waa lala wareegay, sidoo kale deegaano ka tirsan Tiyeglow iyo sidoo kale Ceelgaras. Magaalooyinkaasi waxaa saldhigtay mucaaradka Koonfur Galbeed oo ciidamo iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan ku abuuray. Dibadbaxyo ayaa socda, Lafta Gareenna hurdalaan ayay ku rideen. Xaalka dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ayaa halkaasi kala taagan. Dowladda iyo Lafta Gareen si rasmi ayay u kala tageen.
Qodobreedkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii aad kala socotay telefishinka Danan. Anigu ducaysanaan ahay, waxaan u mahadcelinayaa Salmaan iyo sidoo kale Axmed Nur Badri. Warkan warka xigtana ku kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.